Etoobiya dhaqaalo badan baa ayaa halkaa ku baxa. Beerihii qaadkana waynu lahayn ciid wanaagsan oo wax ka bixi karaan, haddii ay tahay qaad, hadday tahay beriis, hadday tahay sonkor. Roobkan had iyo jeer da'aya ee dooxyada maraya ayaa loo baahan yahay iyadana in la qabto oo biyihiisa laga faa'iidaysto oo beriis lagu beero oo sonkor lagu beero. Mar waxaan leeyahay, bal aan ile markab uun wuxuu sida sugi mayne, aan fikirno oo dalkeenna aan wax ka soo saarno. Waxaan joogi jiray Sacuudi Carabiya, digada ay wax ku beeraan bahalkan sibilkoo kale, bacda sibilkoo kale ayaa loogu soo dhoofin jiray. Waa digada ay wax ka beerayaan, waa saxaraa dhulkooda. Waxay u baahdeen in digadii loo soo dhoofiyo, in ciidan ciiddeennan oo kale loo soo dhoofiyo si ay saxaraagaa wax uga beeraan. Innaguna wixiiba waynu haysanaa, roobkuna had iyo jeer, cadceeddana had iyo jeer waynu haynaa. Waa bal aan fikirno oo dee sagaal waa bartoobuu ku dhashay isagu. Wuxuu yidhi ninkii loola Timacadde, qurumaha kan laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiye, nin waliba mar buu qaadan jiray qaarso iyo leeb, qarfo iyo mar buu seexan jiray qalaanqalaa hoostood. Ha yeeshee quluub wada jirta ayaa qaniya sheekhow qalalaase meel lagu lumay iyo qayle iyo oohin qorraxdii dhacdaba teel way kala qaxaysaa buu. Nin qalbiga qur-aanka u akhriyey qaasna ku harraan, hadduu geed qallalo roobku waa u qamac kaliileed, dirxiga qudanku uma soo uro ee waabu quudsadaa. Khasaaraha dhexdeenna haddaan la iska qabanaynin, qabaa'il iyo jeeloo la naco qaadkan lagu waashibi qasti jeelay wada yeelato oy qowlka ku heshiisa qabyo wee Soomaalida qiradan timi. Waa 60kii